Mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta gobolka Saaxil ay ku midoobeen iyo wariyaasha ka tirsan ururkaasi oo maanta kulan warbaahineed si wada jira u qabtay ayaa cambaareeyey tacadiga iyo jirdilka loo geystay wariye Axmed Siciid oo ka tirsan warbaahinta gobolkaasi. Mas-uuliyiinta iyo wariyayaashaasi ayaa xukuumadda Somaliland iyo laamaha cadaaladda ugu baaqay in sharciga la mariyo cid kasta oo ku lug leh tacadiga loo geystay wariyahaasi. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Saaxil, Yaasiin Jaamac, iyo qaar ka mid a saxafiyiinta gobolka Saaxil ka howlgala.
Maanta halkan waxaa isugu yimid ururkii suxufiyiinta ee gobolka Saaxil, xubnihii ka howlgelayay gobolkan oo dhan. Hal qadiyad oo keliya ayaa halkan maanta usoo istaagay. Qadiyaddaas waxaa weeye dhibaato maalintii Arbacadii loo geystay nin suxufiya, Axmed Siciid Maxamed baa la yidhahdaa, oo maalintii Khamiistii weeye. Ninkaas isagoo maqaaxiis ka fadhiya nin baa u yeedhay, kadibna sidii aan warka ku helnay bakoorad ayuu ku bilaabay. Horta alxamdulilah, booliisku shaqadooda way qabsadeen, ninkiina waa xidhan yihiin. Waxaananu jecel lahay oo aanu doonaynaa arrinkaa in si qoto dheer ay u baadhaan boliisku, ogaadaanna ficilka halkaa ka dhacay. Ninkaa wariyihii tuhum badan buu sheegayaa. Waxaa keliyaan codsanayna waxaa weeye in baadhitaan loo sameeyo, cadaaladna uu helo. Waxaa jira rag badan oo suxufiyiina oo dhibban, qaar way xidhan yihin, qaar way xanuunsanayeen, warba lagama hayaba, qaar dhibaatooyin kaloo ayaa iska asiibay. Markaa horta kuwa iska xanuunsanaya Ilaahay waan waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo, intooda dhibanna Ilaahay dhibka ka dulqaado. Inta xidhan iyana baaq baan u diraynaa xukuumadda Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo. Waxaan leenahay, madaxweyne, suxufigu waa ka wax dhisa. Maanta haddii aan saxaafadi jirin, waddankaasi sidaa umuu qurux badnaadeen, nimcadaa lagu jiraana lama heleen. Cidda keliya ee maanta sharciga iyo kala dambaynta iyo qof walba xuquuqdiisa ilaalinaysaa waa saxaafadda wey. Waan kaa codsanaa, madaxweyne, suxufiyiinta tacadi badan bay tirsanayaan.
Saaxil waxa aanu maanta halkan isugu nimi inaannu cambaarayno weerarkii qaawanaa ee lagu qaaday weriye Axmed Siciid Maxamed, oo maalintii Khamiista nin magaciisa lagu sheegay Xaamud Cumar uu ku weeraray makhaayad ka mid a makhaayadaha magaalada Berbera, isla markaana uu dhaawacyo ugu geystay isagoo bakoorad adeegsanaya. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha sharciga waxaanu ka codsanaynaa in ninkaasi dembiile ah ee xidhan ee weerarka ku qaaday ninkaasi suxufiga ah ee adeegaha bulshada ah in sharciga la mariyo, isla markaana wixii uu sharcigu ka qabo la mariyo. Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Saaxilla, aad iyo aad baanu uga xunnahay falkaasi loo geystay weriye Axmed Siciid. Waxaananu codsanaynaa in si qoto dheer arrinkiisaasi ay ciidamada ammaanku wixii sharcigu ka qabo ay u mariyaan.
Annagu ururka Solja ahaan mar walba waxaanu diyaaru nahay difaacista iyo uhadlista xuquuqda saxaafadda. Cid kastoo tacadiyada iyo dhibaatada noocan oo kale u geysanaysana waanu ka soo horjeednaa. Falkaa ugu dambeeyey maalintii Khamiistii ku dhacay Axmed Siciid Maxamed oo isagoo ka howlgala TV-ga Horyaal, aad baan uga xunnahay waananu cambaaraynaynaa. Dadkaa dhibaatada ninkaa dhibaatada u geystay ee iminka saldhigga dhexe ku xidhanna waxaanu dowladda ka codsanaya, hay-adaha laamaha dowladda oo aan mar walba ku kalsoonnahay cadaaladooda, inay sharciga mariyaan oo maxkamad la hor keeno.
Oo xukuumadda Somaliland uga direen arrintii maalintii dhoweed ka dhacday maqaaxi ka mida maqaaxyaha magaalada Berbera ee ninka la weeraray, suxuufiga Axmed Siciid Maxamed, inuu cadaaladda helo. Sidoo kale waxaan xukuumadda Somaliland u sheegaynaa in ciddii dhaawaca geysatay oo iminka saldhigga ku xidhan si maxkamad la soo taago.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan sida saxaafaddii iga horreysay sheegtay, waxaanu si wada jir u cambaareynaa falka ku dhacay suxufi Axmed Siciid Maxamed.
Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala telefishinka Horyaal. Cid dowladda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo laamaha dowladda oo dhan, waxaanu ka codsanaynaa in ciddii falkaa geysatay ee ninkan waxyeelada u geysatay in maxkamad la hor keeno, islamarkaana uu helo dariiq cadaalada uu xaqiisa uu ku dhacsan karo.
Gobolka Saaxila waxaanu si togan iyo si tabanba u cambaaraynaynaa falkii arxandarrada ahaa ee loo geystay Axmed Siciid Maxamed oo ka mid a wariyayaasha ka howlgala gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay, aanu dowladda iyo sharciga iyo laamaha ammaanka baanu ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan le sharciga loo hor keeno, waajibaadkiisana loo mariyo.
Ma Og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channel-adaas. Mahadsanidin.